Caynayaan isku soo duubaa ka buuxisay, waxay ku leeyihin waa lagu caynaya. Yaa badanaa dadka.
Caayda waa lagu shaqaystaa, hoolaa lagu qabsadaa, waa kaas caay. Caayda in lasoo badiyo waa.
Ayadaa ka hadlaysa, taasaa aniga igaga muhiimsan, walaalo. Inaan caruurtayda saan dhaho, huwa ya huwa hurdadii ku haysa annagaa i haysa. Ah. Bal qofkii caynaya weydii, ilmahayga aaway ku dheh.
Ma aragtay, ma aragtay, ma aragtay?
Intaas weydii, su-aashaas weydiiye. Don't have time, walaalo.
Wallaahi su-aal fiicanaa u dhiibtay ah. Waxba aa caaysidee ilmahaaga intay ku ogtahay waa good question. Waxay u kala aamuseen, may hadlaan walaalayaal oo laisma dhegeysan kareen hal qof kelima.
Asalaamu calaykum, waan salaama saxaabe dhammaantiin, waan salaamay.
Salaamullahi xabiibti, soo dhawo.
Ceelbuur sawirka u saaran waxaa la sheegaa AI waa sawirka aan hadda ii saaran, waa midkii hadday soo saartay. Macaa ilmihii iskooleyda way la sawiran yihiin gabadhan. Qofkii indhalana wuu jeeda, waa iyadoo yar uun. Yaa. AI waa lagu lahaa, AI aa lagu soo sameeyey sawirka. Maamadii sawirkeeda la soo diray walaahi.
Sawirka aad u jeedi, sawirkaaga ma aragtay? Waa sawir hore oo iskuulka in looga qaaday u eg tahay, ilaan iskuulka ay maxaa la dhahay yearly book, buugga ilmaha. Waxay u eg tahay grade 3 camal ay u eg tahay picturekaas. Mise grade 2 camal ay u eg tahay da'da kalaaska koowaad mayn galaaska labaad ama saddexaad. Waana mar horuuna ahaa pictureka adiga kuu saaran, da'deeda wuu u qalmaa, ma fahanti?
Exactly.
Maxaa la dhahayay, waxayna u egtahay mataqaanaa, wallaahi bismillah, maasha Allah, she was so beautiful gabadhaas, ilaa haddana way qurux badan tahay.
Masha Allah. And Allah protect her all these years, wallahi Allah protect her because qof 25 years no oo abuse ku jira oo weli saan u eg.
Haa wallahi, ma aragtay?
Allah was protecting her for sure. Taas Isweydiis mala taas.
Wallahi.
Ilaahayna inta dhiman Allah u dhammaystiro insha Allah, xaqeedana Ilaahaasi gabadhan. Waxay soo aragtay Ilaaha og.
Wallaahi beentaa ma aha, ilaah waxaan ka baryaa.
Marka Safetygeedana wallahi I hope safetygeedana laga fikiraa, guys, because meel kastaa tagtid ayadana laga hadlayo. I hope safetygeedana muhiim ah gabadhan ina loo hubo safetygeeda.
Safetyga waa number one, been ma aha.
Ah, because hadday run tahay lacala ay gabadhan hooyadeed ay dadkan ka takhaluseen, who knows waxay kaloo samayn karaan? Do you think inay deyn karaan ayada?
Haddii la waca xitaa meelaha qaar sidii gabdhaha Soomaaliya, gabadh maxay ahayd magaceeda marwi inaan inta ka sheegay, gabar la la'sanayo.
Ha, way samayso waa ayaga shurqoolaan.
Naa waa la sameeyaa. Marka waxaan ka cabsanaa kaali in la dhaho oo la qaarijiyo, ma fahamto?
Ilaahay
Adiga ma aragtani, ma arkin.
Ilaahay makas, ilaahna ma tuso insha Allah biidnillah. And I hope inay justice hesho wallahi, I hope inay justice hesho gabadhan. Yeah.
Haddaan anigu inii hadlin ma aamusaysiin? Haddaan inii hadlin ma aamusaydiin kulligiin? Inaa hadla maa rabtiin? Soomaaliya oo kaamirada furta maa rabtiin? Ma sheekay taqaaniin miya? Barnaamijka ma keensa taqaaniin miya? Ya bila aadanaana howl waxayran qabsan karaahe.
Queen Ceelbuur og salaama.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. Wallaahi yaa
Habo habo waxaan dhahay gabadha safetygeeda inaan ku dadaalnaa. I hope inaad safetygeeda aad iyo aad loo isu xilqaamo oo safetygeeda gabadhan la ogaado oo siduu dhib loo gaarsiinin, because dadkan haddii la dhahay oday horan hore usoo gubeen.
Gabadhan safetygeeda dhegayso, gabadhan safetygeeda waxaa ilaasho kara Digil iyo Mirifle. Hadday sidii ay mataqaanaayay beeraha u kala jireen hadday yaqaanaan, ayagay u taallaa. Hadday gabadhan seefgarayhana, ayagay u taallaa, ilaa ayagay maanta hilibkooda tay ka dhalata, ma garata? Laakiin waxa waaye gabadhaas ayagaa loo baahan yahay inay maanta gacanta ku qabtaan. Shalay Digil Mirifle waxay ahaayeen maanta maaha.
Shalay waxay ahayn dad iska miskiin oo iska beer dhaqato oo kaal iska arag oo nabadda jecel, laakiin hadda waxay wada noqdeen mooryaan, ma garatay? Ha dhaq ha gabadhooda ha ilaashadaan, bay ilaasho karaan. Hiraab soo u maamuli jirtay, Hawiye soo u maamuli jirtay. Laba mataa kow mataa labo waxaan weydiinaynaa Cabdullaahi Yuusufaa la wacaa haddana. Waxaa la leeyahay waa ma ku saxsanad inaad mataqaana Hawiye markaad celin weysa inaad usoo dirtay Etoobiyaan, seed u keentay Etoobiyaan?
Wadanka keentay.
Haa, laba mataa waxaa la wacaa nimanka hogaamiye kooxeed dagaalka 4 biloodka nimankii soo hogaami jiray aa la wacaa. Waxaa la leeyahay yaa isu kiin diray haddiiba aakhira qof laga wacaayo? Haa, maxaa isku haysateen haddiiba aakhira qof la wacaayo? Haddii kale laakiin
Qabriga dad ka soo hadleenay noo keenay.
Qabri laga soo hadlay noo keena Marka inaan wacno waay.
Waa inaa weydiinaa.
Aniga muhiimsa waxaa ii ah Allah u naxariistay Maxamed Sabraa muhiim ha la ii waco, ha la ii weydiiya Hawiye soo u maamuli jiray iyo Soomaali soo u maamuli jiray. Because Kadib wax asaga aan kadib dowlad ma arkin haddiiba aakhiro laga soo wacaa dadka deewa.
Albuura yaa kugu yiri abaa?
Yaa kugu yiri? Yaa lagu dhahaa Ceelbuur dada aakhira laga soo wac?
Haddii aakhiro maag oo bilaabanaana laba qofaa maagga u qabanaa. Haddii maag aakhiro ka jiro waxaan u qabanaa Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax iyo Maxamed Dheeraan u qabanaa maag haddii aakhiro la yidhaahdo.
Yaa. Inaa lilah.
Maagga halkaasuu ka bilaabana aakhiro, maaggiisaa la dhahaa, halkaasuu maag ka bilaabana. Haddii maag la qabanayo labadaasaa maag u qabanaa. Haddii la ii keeno labadii maag waa u qabanaa. Laakiin annaga waxaan socoyaa noo keenaysiin dee, waxaan socoyaa noo keenaysiin. Sababtaa nin aakhiro jiraa wuxuu yidhi gabadha inta dhimatay shalay oo soo hadlo, wuxuu yidhi gabadha istaalkeega ku dhimatay, markaasaan inta aqoon waaye dee meyduu ahaaye waa iska duuge.
Yaa duug ku dhahay gabadhan oo Maxay waaye marka?
See waaye annaga waxaan Maskaxdeena gari waxaa rabaa inay naga dhaadhiciyaa rabaa ha ah.
Maxay u dhihi waayeen yaa ku dhahay duug gabar isbitaalkaaga imaatay oo faamiligeeda wicin? Ma xubnihiid oo waxaa kala baxday taranka ma waxaa ka maxaa loo dhihi waaye? Maxay u weydiin waayeen su-aalahaas?
Edabdaro.
Albuure meeshaan hala waashaa la dhahaa, ila waalaa la dhahaa.
Waa midaan la yaabanahay, see la isaga duugaa?
Waxay rabaan
See la isaga duugaa?
Qof duugaayo ma jirto.
Ay midaa Midaa habeen hore noo imaatay, waxay tiri maamada way nooshaa, waxay joogtaa Jarmalay joogtaa. Marba waxbaa noo keenaysin. Qofaan qof dhahaysa ma aqaano gabadhan iyo wiilka gabadhan, qof dhahaysa waa aqaanaa ama ma aqaan maba jirtaba, waa daadiye mataqaan ha waa aqaanaa. Hadda CK halkaana soo fariistay, wuxuu yidhi gurigaan joogi jirayoo cunta ii keeni jirtayoo YouTube-kiisuu rabaa inuu kala kacsado. Muxuu ka yaqaanaa? Ii sheeg. Hadduu yaqaano muxuu dhihi waaye?
May, may, may. UK ninkan CK haye ku soco.
U kaada heedhe. CK si cuntada nagu dil hadal waayo ku hadal.
CK meesha uu ka shaqayn jiray PlayStationka ninkeedaa lahaa. Tilmaantii gurigana way isleeyihiin gabadhii dadka dhan ay tilmaamayaan, ma fahantay? Laakiin qofka bini aadanka Ceelbuuray lama ogaan karo xaaladda uu ku sugan yahay ilaa hoos oo usii fiirisid maahane, ma fahantay? Dadkaanna waxaa ciil ka warhaya dad badan.
Haddaba Mud haddaba ii kala dhageyso. Gabadha aniga xalay ii imaatay guriga ay degan tahay, guriga ka soo horjeedo oo kitaab jamac iigu martay inay ay la degan tahay aa iigu imaatay.
Haye, wow, another level kale.
Ma Aa iigu imaatay, afkeeda waxay iga tiri, ay tiri waa kuu dhaaranaa, gurigana waa ku tusaa, ay tiri xataa inaysan abuse ku jirin, inaan wax abuse aysan weligeed gelin, ina calaykum salaam waraxmatullahi, soo dhawo habar, inaysan weligeed abuse gelin.
Waa faamiliga hoosoo lasoo diray dadkaasoo kale Ceelbuur.
Hadlay
Dumaashii weera gaanga koranka salaamaya iyadoo meesheeda fadhiso boqorada.
Hadda markaa leedahay fiiri, markaa leedahay dad lasoo diro waay, markaa ay leedahay adiga naftigaada dad lasoo diro waay, markaa ay leedahay qofkii dhahaysay aakhira Maxamed Aadanaan wacnayo wuxuu yidhi gabarti waa dilay, kuwaas ma beenay sheeg masuray sheegaan marka?
Beenay sheegaayeen de, ayakan waa dad lasoo diray.
Oo sotee gabadh inay dhimato xataa lama ogo, waa la la'san yahay.
Yes.
Way ka hadleen.
Gabadha xataa aan dhimata lama oga. Waryaa dhagaysta, waxbaan kuu sheegayaaye. Waryaa, kiiskan cid geli karto Ilaah abuurtaaba yaraatee ma jirto.
Adile baan ku dhaafay.
Soo dhawaaba. Ana xaa igu dhaafay? Aniga kiiyaan ka cabsanaa, dheerkiyaan ka cabsanaa, manaa aqliga waa qabaahe. Murusudaha aniga murusudaha waxaa rabtaa naftaga inay gowracaan. Fiiri.
Ani waa ka baxaya.
Ma ka baxda?
Soo gal kastiga weera gang. Inaadeer. In abti ilmahayga eedadoodii soo gal.
Haddii murusadii la qabsanayo.
Meeshaan ninba ninkiisuu la joogaa, anigana inaad saas dhaawaayo.
Kaale, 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 aa weeragaanka sheekaa kuu sheega. Kaale, weeragaanka garta kala goynaysa. Kaale weeragaanka, saddex su'aalaan ku hoos dhigaa, ka jawaab. Adaa ka jawaabi jire habar. Saddex su'aalaan ku hoos dhigaa, ka jawaab, adaa garta goyn jiray.
Boqorad, waa ku salaamay.
Salaamaya boqoradeena runtaa. Soo
Saddex su'aalaan ku ag dhigayaaye, ka jawaab, adaa ka jawaabi jiray.
Iyo mulkiile maxaa ugu qoran? Maalika miya? Mulki Yaaqshiid waaye. Alla waa mulki, alla waa mulki.
Malikiya, Malikiya waa xabiibti, Malikiya waay. Soo dhawo xabiibti.
Maalikiyaha waa ku salaamay. Mulki Yaaqshiidaa mooda. Haya habar, maxay su'aasha ii warrama?
Saddex su'aalaan ku hoos dhigayaa.
Haya.
Barnaamijkan noo harab fiilna la yidhaahdaa, okay? Wax haddaad dareentid muudka la
Hoos dhigin.
Anigu waaba ogtahay, hard feeling ah, no face no kiss ah.
Ha hoos dhigin laakiin.
Ha hoos dhigna, maxaa ka wadaa?
Waa ku hoos dhigaa, maxay tahay qaladaadka ka ilaali boqoradda. Saddex su'aalood baan kuu dhiibayaa dheh, maadaama dhal
Saddex su'aalaan kuu.